Shir jaraa'id ay goordhoweed qabteen guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer ayay kaga hadleen abaarta gobolka Togdheer iyo kaalmadii ugu dambeysay ee la gaadhsiiyey deegaamada ay ku dhaqan yihiin dadka ay abaaraha daran ee xilligani soo waajaheen ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa shirkasi jaraa'id ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer ahna guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, waxaanuu sheegay inay gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Togdheer kaalmadii ay dhowaan xukuumadda Somaliland soo gaadhsiisay gobolada bariga Somaliland. Waxaanuu sheegay barasaabku in saddexda aag ee gobolka Togdheer ay laba ka mid a gaadhsiiyeen oo kale ah gobolka Daadmadheedh iyo Togdheer, halka gobolka Buuhoodlana ay haatan sugayaan inay madaxda gobolkaasi ay guddoomaan kaalmada loo wado dadka ku abaaraysan deegaanka Buuhoodle.
Sida aynu la wada soconno, waxaa ka dhacay kolley dhammaan dadkuna wada ogyahay abaaro iyo biyodhaamis aad iyo aad runtii u fara badan oo gaadhay dhammaanba kolley gobolkan Togdheer inta uu ka kooban yahay. Biyodhaamiskaas, biyo-la'aanta iyo abaartaa dhacday oo runtii dhan walba gaadhay oo dadku aad iyo aad marka biyuhuna gabaabsi u noqdeen oo aanay uba jirin dhulka saddex qaybood marka laga laba qaybood ka mid ah gobolka wax biyaba bilahan soo soco bilihii aynu soo dhaafnay midna wax biyaa laguma arag oo way qallaleen. Qaybaha ka mid ihina hadday go'een iyaguna oo dadkiiba isugu tegey. Marka gobolka waxaa ka jiray biyo dhaamis, biyo la'aan aad iyo aad u baahsan oo runtii bilaabantay jiilaal hortii. Awal waxaa dhici jiray biyo dhaamis iyo abaaro dhici jiray iyada oo jiilaalku inta badan ina dhaafay. Maantase waxay taariikhda ilaah baa dee qadarka leh ay ku beegantay awal kii u horreeyey ee wakhtigii jiilaalku bilaabmay, taasay noqotay wakhti dheer, taasoo qayladhaan fara badan loo diray dhul fara badan oo ay ka mid yihiin hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay hay'adaha iyo hadday tahay dadweynaha ama dibadda ha ku noolaadaan ama ganacsatada xoolaha ganacsatada oo aad iyo aad loogu baaqay inay caawiyaan dadka dhibaatadu hayso ee reer miyiga ah oo loo qeybiyey gobollada bariga. Runtii aad iyo aad baa loogu ladnaaday. Waxaa halkan inoogu yimi bisha labadeedii oo ka mid ahaa guddida wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta deegaanka oo inoogu yimi halkan Cabdi Aw Daahir oo inoo keenay qaybtii ay heshay gobolkan Togdheer. Waxaa loo qeybiyey 241 tuulo oo ka mid ah dhammaan gobolka Togdheer. Waxay noqdeen 27 ka midihii Buuhoodle ayay noqotay tuulooyinka Buuhoodle, 48 ka midiina waxay noqotay Oodweyne. Meesha la yidhaahdo Burco waxay noqotay 146 tuulo. Marka waxaa lagu dhuftay lacagta 241-ka tuulo ayaa lagu dhuftay. Qolo waliba waxay heshay gobolka Togdheer markii ay kala baxay Buuhoodle wuxuu helay lacag ah $3,672, $3,672. Gobolkan magaalada la yidhahdo Oodweyne ee gobolka Oodweyne wuxuu helay lacag noqonaysay 6,528, 6,528. Lacagta u soo hadhay ee uu helay gobolkan Togdheer waxay noqotay 19,630. Ilaa iminka horta gobolada gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne waxaanu u dhiibnay guddi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka, waanu ku wareejinay lacagtoodii, iyagu halkaasay lacagtoodii kala baxeen. Weli waxa aynu haynaa oo aan weli aan qaadanin lacagtii gobolka Buuhoodle oo hadda ay guddidu hayso oo ku jira akoonkii lagu shubay lacagta, iyagana la sugaya uun cidda yidhaahdaan noogu dhiiba oo loogu dhiibi doono. Waxaa iyaguna halkan howlgal ka bilaabay guddidu dhammaanteed, guddida aan idiin tirinayaa ee kama 10-ka xubnooda waanu guddoomiye u ahay anigu, guddoomiye ku-xigeen u yahay maayarka magaaladu oo ay odayaashaan idiin sheegay ka mid yihiin. Waxay ka bilaabeen bisha labadeedii ilaa iminka waxay marinayaan inay bixiyaan 93 tuulo inay biyo gaadhsiiyeen oo ay siiyaan 4,315 foosto, 4,335 foosto ayay gaadhsiiyeen tuulooyinkii uu ka koobnaa gobolkan Togdheer. Iminkana weli hawshii gacantay ku hayaan, insha allahu inta kale ayaa hadhayna ilaa berri bay dhammaystirayaan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa la geli doonaa wareeggii labaad. Waxaynu biyaha u bixinaynaa, dowladdu waxbay caawisaa, dhammaan dadka lama gaadhsiin karo, reer miyiga iyo magaaladinkaba lama gaadhsiin karo biyaha. Waxay dadku biyaha loo siinayaa magaalo walba in loo raro biyo ka dhexeeya oo ay odayaasha iyo dadka deegaankaa ku nooli ay soo buuxiyaan foom gabadhada la siinayo, dabeedna ay la soo noqdaan oo ay saa ku caddaynayaan inay biyihi helaan iyo in kale. Marka hawshiina waa lagu dhex jiraa. Waxaanu u soo jeedinaynaa Xukuumadda oo qayb libax ka qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiiradaba sida ay uga howlgaleen hawsha biyadhaamiska oo ay runtii aad iyo aad ugu gurmadeen. Iminkana aanu filayna inay howlgal dambe oo cusub ay soo bilaabi doonaan.
Waxaa kaloo uu guddoomiyaha gobolka Togdheer baaq u diray hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda Somalilandba, isagoo tilmaamay inay gobol ahaan mahad gaara u celinayaan hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo iyadu kaalmo soo gaadhsiisay qaar ka tirsan deegaamada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Togdheer. Waxaanuu guddoomiyaha gobolka Togdheer tilmaamay in hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadku ay tahay hay-adda caalamiga ee keliya ilaa haatan si weyn uga qayb qaadatay howlaha biyo dhaamiska iyo kaalmada dadka abaareysan ee gobolka Togdheer. Geesta kale, duqa degmada Burco ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato howlaha caawinta dadka abaareysan ee gobolka Togdheer. Waxaanu tilmaamay guddoomiyaha degmada Burco in loo baahan yahay in la isu naxariisto oo la caawiyo dadka ay abaaruhu ku aafeeyeen gobolkani Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada. Ugu dambeyntii, shirkan jaraa'id ay qabteen guddiga taakulaynta dadka abaareysan ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kusoo beegmaya iyadoo gobolada bariga Somaliland ay xilligan ay aafaysay abaar daran, iyadoo gaar ahaan gobolka Saraar ay xilligan dhimanayaan xoolaha, dadkuna ay kusoo xoreynayaan degmooyinka. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV, Burco.